Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa si toosa nooga daawanaysaan oo barnaamijka Eglan Show oo caawa habeenadu kala qiimo badan oo habeenadu kala sharaf badan oo xilliyada qaarkood kala duwan. Caawa barnaamijku weligayba kanoo kale mabaan aragba, mana soo hor fadhiisan. Marka ugu horeysa waxaan joogaa sumadda Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Beach View baan joogaa oo hotel ku yaala Muqdisho. RTN dabcan sida ay noogu marti qaadeen, sida ay noo sharfeen iyo dhammaan reer Muqdisho o dhan aan uga mahad celinayaa. Dee habeenadu waabay kala xiise badan yihiin caawa oo waxaan idiin hayo caawa dadka iyo adduunyada arlaa yaabtay baan idin idhi. Mar kale waxaan u mahad celinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay khiyaarta dhallinyarada iyo dhallinyarada cuslaatay iyo intaba wakhtiyada badan iyo xilliga badanna geliyey ee nagu sugayey halkan, ee fanaaniinta iyo annaga iyo intaba iyo TV-ga RTN sugayey ee waktiga noo dulqaatay ee dee kolba aan kusoo yaro daahaynay. Aad baan idinka raali gelinaya, waan idin qancinaynaa, waan idin saad noo sharafteen si ka badan ayaan idin sharfaya. Waa tahay, mar kale waxaan joogaa magaalada Muqdisho, fanaaniinta ayaan usoo noqonayaa. Dayax dalka nuurka, Dayaxo.
Dalka nuurkiisa dheh.
Oo waan hor carari miyaa? Dayaxa dalka nuurkiisa.
Oo walaashay iga yar Eglan, soo dhawow, kusoo dhawow magaaladoodii Muqdisho, kusoo dhawow caasimadii dalka Soomaaliya Muqdisho, Liida Cadey kusoo dhawow iyo Beach View. Dee walaal, aad baan kuusoo dhaweynaynaa, si kaloo gooniyo kuusoo dhaweeya hadday jiri lahayd waaban cirka iska daa, Beach View korkeedan ku saari lahaa. Kusoo dhawow marka.
Aad baa umahadsan tahay. Sacdiya Siman igu dhiib. Sacdiya Siman oo aan waxa badan aanu aan lahaa, goormaad Sacdiye hor fadhiisanaysaa, goormaad Dhaanto hor fadhiisanaysaa, adduunya oo dhan baan ku idhi Sacdiya soo daa, soo daa.
Horta waa kusoo dhaweynayaa walaal qaaliya. Aniga waan xiiseynayay barnaamijyadaada, waa isdhahayay mar un Eglan goormaa soo fariisanaysaa ee ku wareysan doontaa. Yaa waa kusoo dhaweynayaa Eglan, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, waana markii kugu horeysay sidaad noo sheegtay kalilaab.
Aad baa umahadsan tahay Sacdiya. Aniguna waxaan ku leeyahay dacaawaaba ii farxad Cabdi Dhaanto.
Marka hore waxaan ku leenahay walaashay soo dhawow. Waxaad kusoo dhawaataa caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Soo dhaweyn midii ugu fiicneyd baanu kuu sameynaynaa, waanu kuu samayn doonaa, haddana waan kuu sameynaynaa. Waxaana ku leenahay afka laga hadlayo indho quruxsaney inuu hooyo ilka casay ma adigiiba.
Halkaa igu jooji, igu jooji. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay baa maanta laiga badiyo, waxaan ku idhi heesaha laygu badiyo, jaranjaradan orod uga cararaya, waan ka sii daynaya baan ku idhi. Aad baa umahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Mikrofoonka Dayax igu soo celi.
Huuno.
Dayax Dal Nuursho.
Huuno quruxey.
Dayax Dal Nuurshe, horta mar kale inaan kulanno oo magaaladii Muqdisho ku kulanno aad baan ugu faraxsanahay. Sanad maxay tahay, bilo ka hor samahayn?
Dee sanad iska dheh.
Sanad iska dhe ayaan magaalada Nairobi waxaan ku idhi waxaan ugu sameeyey soo dhaweynta cajiiba, barnaamijkii ugu khatarsanaa ee RTN TV ka baxa.
Caadi ma ahayn, caadi ma ahayn, history bay noqotay. Dee waa wax taariikhda gala ee laga sheekeeyo. Hodan ilmaheeda waxay ka sheekeeyaan baan habeenkaas dhignay.
Mar kale waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaya asxaabta barnaamijka TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show kasoo qayb galay ee hoteelkan caawa Beach View aanu ku qabanay. Madaxda Beach Viewna aad baan ugu mahad celinayay, inkastoo ka qayb qaadatay dhammaan intaasoo qof oo u taagan ee heeganka u taagan ee barnaamijka qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa iyo muuqaalada quruxda badan idiin soo gudbiyay, iyagana waa u mahad celinaya. Dayaxow walaalo, mar kale isoo dhawow. Adaan kuu magaalada adaan kuugu marti ahay.
Si fiican walaal, waan kusoo wada dhaweyneynaa inagoo dhan, dhallinyaradeenna iyo gabdhaheenna quruxda badan waan kusoo dhaweyneynaa. Especially waxaa si khaasa kuu soo dhaweyneyso gabadha, maxaa la ii sheeg, sida khaaska ah, sideen walaal u tilmaamaa ya walaal?
Waxaad ku tilmaantaa si yaroo qabow, mugta hadalkaa hadhe si yaroo macaan inoogu tilmaan.
Gabadha ugu sharafta badan dhankayga, Farxiya baa kusoo dhaweyneysa, iyadana salaam baana kaaga sidaa, waana tan xaggaagan fadhida. Dee waa kaa.
Farxiya, aniguna waxaan leeyahay murwada koowaad, murwada koowaad.
Marwo labaad ma jirto, marwada koowaad iyo marwada ay ku dhammaato un dheh. England marwada koowaad markay jir waa un baqayba, intay marwo kale ka jirtaa? Marwada koowaad iyo marwaday ku dhammaato waa xaggaa marka.
Bas Farxiya, aniguna waxaan leeyahay dumaashiday, walaashay Farxiya ee xaaska Dayaxdal Nuurshe, iyada laftirkeeda mar dhowaan mikrofoonka idinku dhiibi doonaa.
Iyadana salaanta iyo kaliya laabka iyo soo dhaweynta iyo Hodan yarna waxaan ku idhi anigana salaan Hodan yar iga gaadhsii.
Hodan waa lagu geynaa, beli berri elaboorkay ku geyn doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay isku kiin barakeeyo. Faamigaa quruxda badan.
Aamiin, aamiin, Walaalo.
Dee Soomaalidana aad ka amaan helayn baan ku idhi, faamigaa quruxda badan waa in loo duceeyaa.
Maya, maya, eeyuhu ha qalqalshaan, dadku way iska soconayaan baa laleeyahay, faamilku wuu soconayaa.
Waa tahay, aad baan faamiligana aan mar kale waxaan leeyahay maxay tahay dumaashiday Farxiya, soo dhaweynta waan ka guddoomay, salaanta waan ka guddoomay iyo dhammaan hablaha quruxda badan, dhalinyarada ina soo horfisa. Waa tahay, barnaamijkaan usoo noqonayna. Dayaxow, mar kale waxaan ku leeyahay caawa Beach View ayaynu isugu nim. In badan baad lahayd England balkaalay meeshan.
Si fiican walaal, waan jeclaa inaad mar un Xamar cagta soo saarto. Dee kulana anigu dee dadka kale ma aqaane. Eglaney walaal, ma reer Xamar baa tahay mise reer Hargeysa? Waan kira anigu Somalilander baan ahay. Waa adigii tiri mar baan Soomaali kaa dhigi doonaa. Intaas kaftankaa nooga ekaaday Eglaney. Ani Somalilander baan ahay, Xamarna ma aqaane, waa inaad igeysaa Dayaxda Luurshow. Adiga habeenkii yiri dee waa anigii ku keenay, waad fadhidaa, liidaad fadhidaa caawa. Welcome. Marka walaashay, hees yar baan qac kaaga siinayaa inaad si wanaagsan ugu soo Aadiya.
Heestii soo dhaweynta ahayd. Aliya cisaga iigu dhufo, ammaanaha waan jeclahay.
Sida janan garbaha garadadu simeen guutooyinkii galbiyeen salaan gadiisaato, Iglanay gabdhaha gaar baad ka tahay, dhulguduudanoon gogol doonin iyo meel galoola iyo geeska Afrikay gogoshaadu taa, Iglan gogoshaadu taal, geeska Afrikay gogoshaadu taal. Waa kaa walaal, soo dhawow walaal, soo dhawow. Haddaad dacasla'aan soconayso kabaha baan hore kugu sii qaadaynaa. Waa ku kaa marka.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Dayaxda Nuurshow. Aniguna heestaas waan kaaga mahad celinaya maadaama aan Muqdisho ay tahay markii ugu horreysay oo aan cagaha soo dhigtay oo weliba si yaroo qurux badan iyo sharaf leh. Waxaba i haysaba haba ka noqon.
Walaal, ha ka noqon. Cuntadii beriiskii baastada kuuma diideen, waad cunaysaa. Waa ka dhargeysaa. Waa ka marka walaashay, soo dhawow.
Aad baa ugu mahadsan, aad baa ugu mahadsan tahay, aad baa ugu faraxsanaynaa fanaaniinteena quruxda badan ee qiimaha badan iyo dhammaan shacabka reer Muqdisho ee barnaamijka England Show caawa aan ku qabanayo Beach for You magaalada Muqdisho ay igala soo qayb galeen. Heesta ugu horeysa, Dayaxow, Dayax Dalnuurshow.
Soo maaha walaal, heeska ugu horreeya maxaan ka dhigay adoo midu naga Bawr dareeraw makoraw doon maraxaw, bawr dareeraw makoraw, diyaaro meel maseedaaso canabada ka dabaala Iglan diileya hadale diileya.
Walaal, maad heesti maad iga
Ado luqadaas ma fahantaa, Iglan?
Luqadaas heestaasaan ku bartayba dee, waaban i xafidsanaysa caddan.
Soo maaha.
Reer Baydhabana kal iyo laab iyo salaan, inta reer Baydhabana joogtana salaanha layga gaadhsiiyo.
Aadiya.
Heestii idulaysan mar haddaan maqlo waxbaa la dulaysanaya, jacaylka idulowsadee baan ka gartay.
Soo maahan walaal, jaceylkunbaa dadka dulaysaday, cidna cid kale ma dulaysato. Okay.
Waa tahay, laakiin muhiimadda maaragtay horta dareertana waan aqaanaa iyadoo waa way soo baxday weeye.
So Walaal, haddaanan toos u aqaan iska daa luqadda. Hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah, Hargeysa caddeey, magaalada aan ugu jeclahay magaalooyinka Soomaalida.
Adduunyadoo dhan habeen baan ka soo maqlay, shalaan ka imid.
Ma waalan tahay?
Maxaan kaa gaadhsiin?
Walaal, waa inaad maxaa ka gaarsiin, waa inaad hore iisii wadaaye ya.
Maasha Allah.
Hargeysa caddeey, magaalada aan ugu jeclahay magaalooyinka ay Soomaalida degaan. Hees baan usoo wada hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah.
May, waan usii sheegaya dee, waa kaa Dayaxdal reer Hargeysa oo aan fariin salaamo badan uga sidana, hees baa kusoo socotaa.
Aad iyo-
Idulaysadana haddayba jacaylba haddaan maqlo waxbuu dulaystay, kolley waa un dad un waa wada yaalaa.
Eglan ay horta dhibaato ku haysato marka aanad luqadda aqoon, dhibaatooyinkan oo kale intaa kula kulmaan. Idulaysaday waa idilaysaday baad caawa dhan leedahay. Ka daa luqadda walaal, Sacdihiisiba la gudbi.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Sacdiya. Si mar kale soo dhawow, soo dhawow mar kale Sacdiyaay.
Waa dhowahay walaalo.
In badan waxaan lahaa goormaa Sacdiye iyo heesaheed wada jacaylka ahaa ma eber baa xataa waxaad wadeen wixii oo dhan, goormaa talow hor fadhiisanaysaa? Caaw farxad gaara ii tahay.
Haniyey aan dhehe Eglanay, sorry.
Hani jacaylkii ma ogtahay? Hani haddaa maqashaan waa jacaylkii, jacaylkay ku dhadhamaysaa, ka soco waan ku.
Marka farxadda tirada badan, farxadda baa iga tiro yara badatay, hayla yaabin. Eglanay, markaan Yurub kugu imaado waa usoo socdaa insha Allah aniga walaalkeyga Cabdi Dhaanto. Markaas baa hee eber miya wuxuu dhan lagu dul maraa, laakiin caawo hees cusub baa wadaa.
Haye.
Eber miya caawo waa laga tabala baxay.
Waaba dee waxaan ku idhi heesba hees.
Isagoo dayax la yidhaahda bay wadaa caawa, dayax.
Dee hanina waa adiga aan khalday mana hani iyo baby iyo hani iyo haddaad maqashay ma ogtahay, waxa weeye waa jacayl jacayl dhaafay, lama odhan karo mid keliya. Markaa soo dhawow caawa, maxaan kuu joogaa dee magaaladii Muqdisho iyo Beach View iyo TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show ayaad marti iigu tahay.
Sax, waan u ahay, waan dhowahay mar kale iyo mar labaad, laakiin waxaa lagaa rabaa anina kusoo dhaweyno maadaama aan marti noo tahay.
Alla yaa Ciise, Intaan kaa reebo caawa dhan waa intaasi kow. Haddaanay isoo dhaweyn, maanaa xagga kusoo dhaweyn.
Soo maaha, ayadana Muqdisho ha kugu soo dhaweyso, adiguna RTN ku soo dhaweey.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa, inkastoo oon heesihii hore aan asaas iskugu yara fiicnayn, laakiin waxaa kula jeclay hees aniga aan jeclahay ee qaada, Allah u naxariistay, boqorada codka Xaliimo Khaliif Magool. Inkastoo codkeeda aan keeni karin, laakiin waa iska dhigdhigaa.
Yacni waa igu Waad igu sharaftay, bal waa igu sharaf.
Adigaan Kugu sharfay, haa.
Ayaa igu sharaf.
Inankeeni aniga imid kowdhey martiyo kalaba tahay labadhey ilan xaaja madaxiyo mito melalaha jire marinkay wuxuu yahay waad inaad marisaa, adna inaad mas-uul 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 tahay mankaaga heli kara waxaad maqashay ee dhacay muuqaaga iga jaray, macnahooda macnahooda ii sheeg. Iga raal noqda, codkii Xaliimo Khaliif ma keeni karo, laakiin waa iska dhigaale.
Maya, waad igu sharaftay baan ku idhi, Allah ku sharfay, fanaanad baan ku idhi, culayskeeda culays dhaafay ayaad igu sharaftay. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda Beach View iyo daawadayaasha faraha badan ee ka soo gala.
Especially Xasan Fahad, Xasan Fahad.
Dayaxda Nuurshe waxaan ku jeclahay markaan barnaamij wada samayna oo barnaamij ku casumo, isagaaba iga sii horeeyaba xiiq dhan ba. Waxaan ku idhi isagaa barnaamijka ila wada hadba waxba la soo moodaa. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawo, aad baa u jeclaan barnaamijka.
Thank you so much, wallahi sidoo kale.
Heestaan heesta ugu horeysa ee aan rabo inaan soo qabto ee Sacdiya Siman ee caawa barnaamijka anoo farxadii tahay habeenkii ugu horreysa aan isa soo hor fadhiisano, Xalimo Khaliifo, Ilaaha u naxariistay, fanaanad weyn aan iigu sharaftay. Heesa u sii daa.
Abwaan igu qaaliye Mahadudaaye, laxanka waxaa iskale Maxamed Jabuuti, muusigane Ustaad Suuxaayo. Waa halkana saddexdooda ka wada salaamayo. Waa kaasaa heesta walaalkan Dayax sheegale waay.
Sacdiya hadalka badan ma jecla. DJ, DJ, fasax fasax.
Dhintaa marbuu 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 kala haadhilaa, marbuu marbuu kala haadhilaa. Marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, hurdoo kugu furahayo farxadna ku hareedhigaa. Marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, hirdoo kugu furahayo farxadna ku hareerdhigay. Jacaylku marbuu hantaa hogaansha ruuxdayo, jacaylku marbuu hantaa hogaansha ruuxdayo, heshiis adigoon la gelin gacantugu ku haadiyaa. Jacaylku marbuu hantaa hogaansha ruuxdayo, jacaylku marbuu hantaa hogaansha ruuxdayo, heshiis adigoon la gelin gacantugu ku haadiyaa. Jacaylku marbuu hagraa nafta uu hoos dhigaa, qofaan qofa qofa ugu hiili naceeb, qofa qofa ugu hiili naceeb. Jacaylku marbuu hagraa nafta uu hoos dhigaa, qofa qofaan qofaan ugu hiili naceeb, qofaan qofaan ugu hiili naceebe. Marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, hirdoo kugu furahayo farxadna ku hareerdhiga. Marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, hirdoo kugu furahayo farxadna ku hareerdhigay.
Oo wada soconay oo wada duulay oo haddana kacnay.
Wareeglane Sacdiyo Siman waa jalbootay, waa jalbootay, iyadoo indhaha isku qabatay saas dhahaysa arka mar un iska jareeraysa.
Marba bal istiri qabo yay badda ku dhicine. Waa tahay, waa tahay, aan heestaas halkaa kaga soo noqono. Sacdiya ina qaaday, ina dhigtay, ina dejisay. Bal mar kale iyo aynu ku soo noqono heesihii Dayax Dalnuurshe iyo Sacdiya Siman. Dee waad arkaysa halka xaaladdu marayso. Bal dhinaca dhaantada, Cabdi Dhaanta, soo dhawo walaal mar kale.
Waan dhowahay, Eglan.
Caawa adigu dhisaynkaaga horta waxaaba laga qayliyeyba, dhisaynka kalarkaaba waxaan ku uri cajiibaba.
Soo ma aha?
Wala dharkan yaa ma yacni waxaa qoontii practicalka kuusoo libsay miyaa?
Iska daa, meelahaasaan kasoo labisanay.
Wallahi gabadhii kuusoo libsay baan ku dharka ragga dhinacaasaa laga qaataa, moogtahay.
Inaad gabdhaha igu dirin.
Stylekaaba ii dilay. Iisoo dhawo mar kale. Adigu de heesahan waad ka bedelanta, waxaagu waa dhaanto.
Waa si fiican. Waxaan rabaa horta adiga, maadaama weli soo dhaweyntaan ku jirno, waxaan rabaa dhaanto inaan kugu soo dhaweeyo.
Laa ilaaha, weligay dhaanto.
Jecliya jecliya Eglan jecliya hooyo jaaliya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo.
Haye.
Yartan dhuubane dheerehe loo dhameeye dhowr sanay, dhayahayga u roone haydhemaneya ku dhowrta, meeshuu dheemanku yallohe dhulkii hooyaan ku geyne, dhulane yartan dheere Ilaahay u dhameeye, dhaliil baalahayne, codkeeda yaa cabaado, cajaad yaa ku duubto, Hargeysa yaa la aadaa. Waa mahadsantiin.
Ilaahay ha ku sharfaan ku uri. Waaba dhaantadii ugu horreysay laygu soo dhaweeyey, Cabdi dhaanta igu soo dhaweeyey. Walaal, dhaantada balaan hore ugu sii socono. Cabdiyo, Cabdi, ammaantaada maba koobi karo. Balaan hore ugu sii socdo dhaantada ugu horreysa.
Dhaantada ugu horreysa waxaa la yidhaha Halablula. Waxaan isleeyahay adayba kugu socotaaba.
Waaba saxo, caaw heesuba anay igu socdaan.
Waxa dhan ba aday kugu socdaan, haa.
Wadayaxow maaha dee, heesuba anay igu socdaan caaw.
Way dhan tahay, ma waalantaa walaal heesaha.
Dayaxow.
Hee.
Ma istiri Eglan waaba jacaylkii oo guurayaba, jacaylkii oo geedaa baa noo yimid.
Jecelkaaga kugu horreeyay miyaa, Eglan?
Jacaylkii oo geedaa noo imaaday.
Ma jeclaan jirtay?
Eglan soo maa?
Haa.
Si wanaagsan.
Soo ma aha?
Haa.
Dayaxintaa balaayu saa u raadinaya kula aaday tahay jacaylkaaga ugu horreeyey. Cabdidhaanta wuxuu yidhi jacaylka Eglan, jacaylka oo soconaya, macnaha heesaa iyo waa kas, waa kas.
Eglan, hadda dhibaatada waxa u ee aa u raadinaysa wuxuu Cabdidhaanto dhahay inuu Cabdidhaanto ku jeclaado miyaa ka xun tahay?
May, anay sharafitay, anay sharaftay. Bal hees, bal dhaantada, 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 bal dhaantada igu sharaf aan ku igu sharaf, DJ.
Goor habee nahoy dadku wada hurdan, hindahala ablula ayaa ku hasaawin jiray. Goor habee nahoy dadku wada hurdan, hindahala ablula ayaa ku hasaawin jiray. Hana qaadkii horeed hirkaygu dartay, anigoon heel la tumin miyaan hooyaan karaa? Hana qaadkii horeed hirkaygu dartay, anigoon heel la tumin miyaan hooyaan karaa? Tinta higil madow sida gooray haldha, xog wanaagay hawaaseen ku kala helaa. Tinta higil madow sida gooray haldha, xog wanaagay hawaaseen ku kala helaa. Waan ku haybsado kama hadhi kari, kaalay unooywiye lawada tuney.
Wada tunay. Sida hogo sharooba maharabiyal hedhahu noo hidiyo dhaqankaagaan ka helay. Sida hogo sharooba maharabiyal hedhahu noo hidiyo dhaqankaagaan ka helay. Nin walbaba qofkuu hela kama hadhay, ku hiloobee naftaydu miyay kaa hadhaa? Nin walbaba qofkuu hela kama hadhay, ku hiloobee naftaydu miyay kaa hadhaa? Mar horaanka helo aan ku soo heebiye, hawla Soomaaliyeed baad u tahay horyaa. Mar horaanka helo aan ku soo heebiye, hawla Soomaaliyeed baad u tahay horyaa. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiyo lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiyo lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiyo lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiyo lawada tunay. Kaalay hunoo irwiyo lawada tunay.
Cisag allayaa cisag baan ku uri, Ilaahay kuraamay codka iyo waxaan ku uri jaanta iyo jiibta way isla heshay. Aniga xataa markii hore dee heestu waa hees, laakiin markaad igu tidhi hees baan kuu qaaday, dayaxana ismooday.
Haddee heesta soo dhaantada waxaa ku jirta xataa moogta, maadaama dhowrkas inaa hore kuusii raacaan raba moogta.
Gabadhii maadaamaan halka anugu hablaha u fadhiyo, hablaha ammaanaya moogta, anaa uga wakiile.
Dee haa, waxaa nin walbaba qofkuu helo kama hadhee, ku hilooba nafteedu miyay kaa hadhaa?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Mar kale soo dhawo baan. Mar kale waxaan leeyahay barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN caaw waxaan si toosa idinka aad noogala socotaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa mar kale asxaabta quruxda badan ee hoolka buuxdhaafiyey, boqolaalka qof ee barnaamij ka soo qayb galay ee na soo sharfay. Annaguna sidaasi ka badan ayaanu u sharfaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa madaxda iyo maamulka sida sharafta badan ee quruxda badan noogu soo dhaweeyey hoolka Beach for You ee magaalada Muqdisho. Baan mar kale waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Fanaaniinteennana dee caawa maba kala dhargaynaba, haddaan heesa nidhaano iyo haddaan sheeko nidhaano iyo caawa Sacdiya Siman iyo Cabdidhaanto iyo Dayaxdal Nursho halkan ii fadhiya. Dayaxow.
Huuna. Waxaan la yaabanahay ilaa haddan ku mashquulsana Cabdidhaanto. Cabdidhaanto markuu heeska qaadayay, horta indhihiis ku hayay, wuu hurdayay, indhuhu saas isugu hayay. Halka maroo indhaha kala qaadanay, heestu adigu ku qaadaya sooma? Horta heeska adigu ku qaaday.
De intaasaad doonaysaaye, aniga igu qor, igu qor, igu qor.
Maya, waxaan la yaabanaa horta indhihiis ku hayay, maanta dhan wuu hurdayay. Halka maruu indhaha kala qaadana, arono makabahagu ka hela, ma aqaan, meelahan buu tegay, wuxuu ka wada bal ii weydiiyey.
Waa tahay, waa tahay, aad baa mahadsan. Mar kale Muqdishaan joogaa, Dayaxow, caawa farxad bay tahay.
Waxaan maqlay horta beerta nabadda inay taariikh kugu qabsatay maalintii shalay ahayd. Barnaamijkii dhiigga iyo waxyaaba un baan maqmaqlayay, bal iiga dhac. In badan baan kuu sheekeeyay, caawa noo sheekay igladeen.
Barnaamijkii beerta nabadda ee aan shalay soo diyaarinayay.
Ha, barnaamijka beerta nabadda aan kusoo diyaarinaysa, markii lagu yidhi dhiig baa lagaa miirayaa, ma aqaan mise dhiig baa lagu miirayaa miya, waxbaa taariikh un baa kugu soo qabsataa la yidhi beerta nabadda.
Aad baa ugu mahadsan tahay, aad baa ugu mahadsan tahay. Beerta nabadda horta barnaamijyo badan ayaan maxay tahay Muqdisho ka diyaarinayaa oo kani kii ugu weynaaba yahayba beerta nabadda. Dayaxow, shalay baan tegey. Sidaad u maqashayba, anigu hadda waaba ilowsanaa, sidaad u maqashayba barnaamijkii dhalinyarada iyo su-aalihii iyo dhalinyaradii barnaamijka RTN iyo barnaamijka Eglan Show u xiisa qabay ayaan, Dayaxow, meesha tegey.
Si fiican. Haye.
Horta si fiican oo qurux badan ayay ii soo dhaweeyeen.
Si wanaagsan.
Taas waxbay ii noqonaysaaba inaana Xamar weligay xataa ilaa baan maskaxda kusoo celceliyo.
Dee walaalayaanu kusoo dhaweyna, qof sidaa u qoslisay, gabar sidaa u qurux badan baa tahay, hooshaada wado aad iyo aad.
Aniga oo barnaamij su-aashaadii weydiisata in kaaga yara jawaabo. Dabcan waxaa laga yaabaa qaar badan oo shalay asxaabta ka mid a inay halka joogaan. Anigoo shalay barnaamijkii Dayaxoo samaynaya oo asxaabtii isla sheekaysanayna ayaa waxaan ku uri, waxaa jira dhalinyaro tabarucaad, markii dambaa dhiig iyo waxaa ku tabarucaa.
Si fiican sa.
Markaas anigu ma fahansanin, moogtahay. Xaggina waa laiga soo balamiyey, waxaa laigu uri, Dayaxoo, qof boorso sita haddaad aragtid Ka bood, qof bacsitana kasii bood.
ka carar. Kii karaawish kashkashkash ma ahayd.
Kii laba jeer saa kuusoo eegana orodkaad waxaan ku xataa kamaa ka carar.
Si fiican sax.
Anigooba wixii iska ilaabay oo beertii nabadda jooga oo barnaamijka dhallinyaradaasaa isku hahaysano ayuunbaa qolo dhiig markii dambe lay sheegay, waxa la waa dhalinyaro maxay ahayd dhiiga ku taburuca. Koofiyada xidhan iyo baaba asalaamu calaykum Eglan walaal hee.
Wacalaykum salaam. Ay
Waxaan moodaya inay gule barnaamijka naga duub, ogtahay. Hal mar walaal daqiiqad soo bax.
Haye.
Marka inamadii asxaabtii barnaamijka ay wada jilciin wayla joogeenoo markaas waxaan ku dhahay, haye walaal, waan idinka duubayaa dhalinyarada, maa idinka horraysiiyo? Maya walaal, kaale kaale, dhiiggaa lagaa baa.
Aye, maxaa jira? Maxaa dhiig lagaga baarayaa?
Dhiiga dhiigya walaal sali dhiigga hadii lagaa baaraya soo bax.
Sidee la yeelayaa kadibna?
Kaasaan naxaan ku uri, de meesha ma dhakhtar baa, anagu beertii nabadaanu joognaaye.
Haye.
Markaasaan haddana waxaan ku uri, waar naga tag, waa maxay? Markaasaa la yidhi, maya soo bax dhakab. Inamadii baan ku war waayay suga adiga cabaarkeeda Dayaxo ayaan haddana dhaqaajinay. Maya saas maaha, soo bax adigu. Waa baxay wala weyso, waa maxay waar dadkani uu meesha waxaan moodaybaa in dhiig waxaan ku irbad iyo
Dhiig baaratidii ka daa, hore uga socod. Waa mahadsan tahay ilare, sheekadaas baa kaa rabay.
Su-aashaas ardayda si aad u mahadsan yihiin. Markii dambe dayaxoo lay sheegay, waxa laygu yidhi asxaabta dhiiggay ku tufraxaan oo dhiiggii haddaa dhiiggii la rabay taa lagaa qaadayaa. Kadeed baa heesta leedhaa kadeed. Imisa qof halkaa soo fadhiya oo aan wejigiisa iyo magaciisa iyo intaba garanaya jacayl kadeeday?
Si fiican, jaceylkao dhan baa kadeed ka samaysan walaal. Ilaahay ha kadeeda ma dhihi karo, waana iska rabnaa kow dheh. Anna dadkoo dhan buuna kadeeda. Anigu alxamdulilah hadda ima kadeeda, horaan uga socda kow dheh. Dee dhallinyarada kale ku dambeysaa kadeedkooda, iyagona Allah ka baxsho. Heeskan kadeed baa la yidhaahdaa. Waxaa sameeyey abwaan reer Maraykan ah oo la yidhaahdo Maslaxaaji oo aan aada u salaamayo. Laxanka waxaa sameeyey ustaad Khaaliya, isku magaalo tihiin, reer Nairobi, Siciid Nuur Guuro Jinni Ishume. Muusiga waxaa tuma macalinkayga Yuusuf Mumin Ibraahim Subxaayo. Dee codka waa aniga xaggani Buji uu ka qaylinayna barnaamijka Eglan Show.
Kaaxii ii baxee kol hore cashaqan ka baday ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Kaaxii ii baxee kol hore cashaqan ka baday ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kodkii dhex yiilay, kashkiyo laabtanaan ku beeray. Maxaa helay, maxaa helay kaalinta?
Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kadkii dhex yiilay, kashkiyo laabtanaan ku beeray. Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Makabaxood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday? Makabaxood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday? Unbaad hasaawisaanoo koomiyaad kala baxdaane. Dhankayga intaan ka baayay haddaad kala haadinaysay. Unbaad hasaawisaanoo koomiyaad kala baxdaane. Dhankayga intaan ka baayay haddaad kala haadinaysay. Kalsoonidii kabteedii tuurtay kafiyo kala dheeri weeye. Korwayel waa wadaa indhe. Ma kalaman, ma kalaman baabuurmay. Ma kalaman, ma kalaman baabuurmay. Kalsoonidii kabteedii tuurtay kafiyo kala dheeri weeye. Korwayel waa wadaa indhe. Ma kalaman, ma kalaman baabuurmay. Ma kalaman, ma kalaman baabuurmay. Makabaxood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday? Makabaxood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday?
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Mar kale waxaan leeyahay aan u mahad celinayaa dadweynaha kasoo qayb galay programka Eglan Show iyo TV-ga RTN oo caawa aanu joogno. Waxaan joogaa Dayaxow magaaladaba iyo Sacdiye iyo Cabdi oo magaalada waxaan jooga malaa 20 saacadood.
BHPU, Aad iyo aad.
Sida sharafta leh, qiimaha leh, degdega leh ee barnaamijka ay igu hirgeliseenna, dee haddana idinku iyo aydaan joogin intaasoo qofna maba hirgaleenba.
Dee walaasha naga yar baa tahay, yaraankeenni baa tahay. Hadalkaad tidhaahdo soo celin ma laha, waa in isla markiiba lagu dhaqaaqaa. Barnaamij kastoo tidhaahdo waa kaas, waa inaanu lugta qaadnaa.
Sacdiya Simanay, dee caawan halkaad iisuba Sacdiya iigu dhiib. Horta se caawa wax barnaamijka fanaaniinta su-aaloo la weydiinaya ma jirto, sababtoo ah samane iyo tobanaan jeer iyo boqolaal jeer xillimaad fan soo gashay, xillimaad bilowday, waxaasoo dhan caawa kuriga bood. Waan isa soo dhawaynaynaa, waa isku heesaynaa innaga iyo shacabkayna daawanaya, asxaabta iyo dadka adduunka o dhan inaga daawanaya iyo intaa boqolaalkaa kunayna soo hor fadhiya. Dekadeed markaad qaadayna horta reer marka reer aan idhaahdo reer Muqdishona jacaylka waa dad u jilicsan. Sacdiyay, Oo u naxariis badan. Siday Hindi u daawani bay wada noqdeen Hindi wada ooyayaba.
Beentaada maahan horta codka oo Dayaxdal Nuurshe.
Sacdiya, adigu horta jacaylka ilaa reer Xamarka kuwa wada ooyaya, adigu bal iga warrama, oyday marna?
Maya. Bismillah, xeri xisaab ma leh. Markii siiba heesaha Dayaxdal Nuurshaa dhegeysanaya kale aad baan u qiiroodaa.
Maba aamustid miya adigu? Sacdi, ma aamustid miya? Runta iska sheeca, bilaa caleeg baan ku runta sheego.
Horta ma jirto qof oo jecel aan usoo ooyin. Dadku way jiraan, qofna waa usoo oysa, qofna ma oysan usoo ooyin, laakiin ani Sacdi ahaanteeda weli jecel umaana ooyin.
Dhegeyso Isiman, indha adeegeeda iyo ad adeegeedaba indhaheeday ka muuqdaan. Qof jeceyl gale iska daayay, lugtay ku haraantisaa, iyaba cajiimiya la taagay, iska daaya.
Haye.
Waa kaasa anigaa sheeruqan iska tumbasi aaye yu maskuraye tumeni janija sabne dikai आपको मेरा दिल जाने न सोचा है, क्या करूँ आए, कुछ कुछ होता है, क्या करूँ आए, कुछ कुछ.
Adiga
Walaal, jecel baa laygu dhala, ma adigaa fahmayda?
Walaal, xataa afkii Soomaaliga la garanayay jacayl dartii waxaad u xafiday afaf fara badan.
Sow ma aha.
Waad ku heesaysaa walaal, waxaasaa ku qalajay jacayl baa.
Yaanan xaggan ku barooran iyo xaggaanan ku barooran. Walaal, jaceylka xaggaas ka dhig, naga daa sheekooyinkeena iyo barnaamijyadeena kale noo fur.
Bal Sacdiya iigu celsa marka waxa weeye.
Horta hore Eglanay, Dayax horta jecel kuma tartami, kuma yacni tartami karo, waayo asaga PhD oo kusoo qaatay, anigana weli masaakiintoo yaraa iska ahaybo.
Hee.
Waa ujeedaa xaaladda yaaqee.
Oo reer Xamarku waxaan ku reer Muqdisho jacaylka masaakiinta lagu bilaabay iyo 8 jirkee waa isla camala baayoy.
Maya, maya, saas maa sheekada.
Waa kaa Dayax beenu sheegay, 7 jir buu ku bilaabay jacayl.
Wallaahi mooyga, wallahi taas gooni waay, Dayaxay gooni u tahay.
Dayax, adiga jacaylka PhD baad ka qaatay, moogtahay? Aniga Sacdiyo dublamadii baa weli wadnaa, moogtahay? Weli baadna xeerkaas soo guday.
War Cabdidhaanto, iigu dhibal microfoonka. Cabdidhaanto, haddaad waqtigan jeceyl jirayso, ma ilaad ka dhalmo goyso baad jiri doontaa?
Niyahow, taas waa run kow dhe, laakiin
Wiilka ama gabadha aan adeerka u ahay waxaaba la doonaya waqtigan inuu 14 jir ahaadee, ma waqtigan aadna jeceylaan jilaad taagan tahay?
Aniga Jacaylka qofkaan la jira waa ogtahay, waana ku agta dhadaaye.
Walaal, ka shaqaysa magaalada.
Sacdiya baa rabaa in kudi mar dee aad tiri weligayba jacayl ma soo marin oo weligayba ma arag. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su'aal keliya.
Haye, soo.
Waxaan rabaa maadaama aan jacayl kugu horta qof fiyow baa tahay oo caafimaad qaba. Mar haddaan jacaylba jirin, horta waad caafimaad qabtaa.
Waa caafimaad qabaa ujeedaaba.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddiiba aan jacayl kugu dhicin oo aad indhahaagii iyo dhegahaagiiba aad xaadir tahay, ilaa qof aad jacayl moogtahay dani ku dul dhigtay ma jirto, jacayl ku duldhig oo kugu khasbaya ma jire. Haddii aad waxaasoo inana yacni aad tirahayd niyo kan ma raba, niyo waxaan jacayl maya waan iska qaadanaya, yacni maxaad ku qaadan lahayd? Intee is calaamadaad ku qaadan lahayd? Ilaa jacayl ma jiro, adaa baadhanaya moogtahay.
Maya England, kumaan oran horta jecel ima qaban, jecel way qabta, laakiin umaanan ilmeelin.
Maya, maxaad ku qaadan lahayd baan kuri, ilaa waad kala doordooranaysaa moogtahay jacayl.
Micnaha qofka dabeecad ahaantiisa iyo waxyaabaha noocaha aan ku dooranayo soo maahan?
Haa.
Horta hore
Waxaad ka eegaysaa xagga quruxda, xagga moogta dabeecadda waa wax Ilaahay u dhaliyey. Muuqaalka aragtidaa rabaa marka aragtida maaragtay, aragtida moogta dabeecadda Ilaahay baa keenay oo taas ma goyn
Aniga waxaan ku dooranaya nimankaa ku sheegto kista ninka haayo.
Kista, haye, maxaa tidhi?
I love money.
Anu waxaa islaa Sacdiye waxay wiilkay aroosaysa ama ay jeclaanaysa ku dooranaysaa sida Dayaxdalno, shigaarkan dheer oo dhuuban oo quruxda badan oo qosolka maca, laakiin hadday lacag tiri kuma jiraan.
Waa tahay, xagga lacagta halkay noo dhig. Qaar baaba jira moogta aan lacag haysane. Yacni aragtidaan ku uri, muuqaal ahaan qaab nooceeya baan ku uri.
Englanay, qofka waxaan ku dooranaa horta hore markii lacagta halkaas noo dhigo laga soo gudbo, ninka waxoogaa inuu dheer yahay oo siiba sanka aad bixisaa, san dheer inuu leeyahay. Maya, dayax.
Waar kuma doonaysa, isug bal dadkeeda ha dooratee.
Dayax fiiri, nin waxaa raba anay qaadi karo, dayax may qaadi karaa? He, masaakiinko ilahe waaye, dayax camal baa dhibaato maaha.
Xambaaro waa rabtaa wallahi Inaan reer Xamar tahay is xambaaro waa rabtaa kow.
Haa, xabad jim ciyaaro oo murqaha heedhe six pack le afaarahaasan jeclaayno, laakiin dayax masaakiinko oo san camal hadaa dalbado dhibaato waay.
Haye.
Sameyskaa lagu haystaaba.
Haye haye.
Saasaa waxaasaa ku dooran lahaa structurekiisa, qaab dhismeedkiisa in uu dhisan yahay ninka, san dherna uu leeyahay, garna uu leeyahay, lacagna uu leeyahay.
Dharka Lahayd dhar maaragtay kalar noocee baad u qaadi lahayd oo ku sharfi lahayd?
Aniga horta midabadaan jeclaa ku sharfi lahay buluug maariga, madowga iyo cadaanka, saddexdaas kalar baan jeclaa haddii.
Maxaad la jeclaan lahayd?
Laakiin Eglan aniga lacagtaaba jeclaysa hadid ugu geyn asaga waaba ka baqi lahay in asaga wax ka qaada maahani.
May, haddiiba aad istiraahid adoo safar ka yimi, bilmetel safar baad uga timi, mogtahay, kalarkee baad u qaadi lahayd oo is odhan lahayd kan muu soo xidho?
Buluug maariga u qaadi lahay.
Bulmaarey waad igu sug. Dhanka heesaanu noqonaynaa. Sacdiya Deeqsi baan soo qabanaya.
Heesta Deeqsi oo heesta ugu qaali ah waxaa ila soo jeclaatay abwaanad yar oo gabar yar oo aada u yar oo aadan filaynin in ay hees samaynayso baa iskale oon ku nool wadankii Sweden, Nasro Maxamed Sheikh, halkaan ka salaamaya. Laxankan waxaa iskale ustaadkeyga aniga isoo saaray, Ilaahay ka sokoona oo mahad celinayo, Daahir Cabdulle Calasow. Muusigana waxaa iskale ustaadka weyn Cabdiwahaab Candarnaaji.
Aad baan intaba ugu mahad celinaynaa heesta Daahir Calasow iyo inta tuntay iyo inta ka qayb qaadatayba. DJ fasax.
U mahadsan tahay Deeqsi. Dee inay lacag jeceshahay qof deeqsi, heestaba deeqsi baa la idhaa, Dayaxow.
Dayax bay ku sigata, dayax, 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 iska daa.
Waan ku
Soo dhawo horta caawa, soo dhawowda annagaa iskale.
Caawa maana la soo dhawnay.
Ha.
Horta mar kale waxaan leeyahay Cabdidhaanto, intaan waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta qiimaha iyo sharafta leh isoo sharfay ee barnaamijka quruxda badan igu caasuumay ee igu soo sharfay, iyo dhammaan shacabka kasoo qayb galay, madaxda Beach View oo iyagana si qurux badan noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan iyagana inaan uga mahad celiyo Ume Fahad oo iyadana qaybta makeupka caawa barnaamijka ka dhistay oo caawa makeupka aad arkaysaan iyadana iga soo habaysay. Waa tahay, aad baan mar kale ugu mahad celinayaa Cabdi Dhaanto.
Horta Eglaney, waxaan aada ugu faraxsannahay, mar horena waan sheegnay, special khaasatan aniga, inaan horta soo hor fadhiisano kow. Dayaxna hoos buu iga yar fiirinaya, walaa wuxuu isleeyahay wax kaloo soo wataa.
Ka sawaabi aye.
Ha, marka waan ku faraxsanahay runtii, waan inaanu kuu soo safarno, meeshaada kuugu imaana rabno, laakiin adaa noo yimiday, xaggana waan kugu imaanaa insha Allah.
Intaas.
Si fiican. Marka soo dhowow mar labaad, mar afraad, waanu ku soo dhaweynaa, yalla ku soo dhawow insha Allah. Waxaan rajeynayaa, say walaasha Sacdiya sheegtay, Nairobi aan usoo soconnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo rabnaa inaanu barnaamij ku qabanno showa. Farintaasna inaad reer Nairobi naga sii gaarsiiso, dee meeshana noo sii sallaaxdo.
Kuuri miyaa kacaadee intaa kacaa baan kuri fadhiisanaya roog.
Way iska fadhiuno iska
Waxa colbana dee lama tus.
Ha, marka
Dhaantadan raba inaan ku xijin, dhaantadan soo qabanayaa, Sayma Rooba.
Sayma Roob baa la yidhahdaa.
Sayma Roob baa la idhahdaa.
Ha.
Haya.
Ereyada iyo laxanka waxaa saaray Cabdizaki, muusikana waxaa saaray Hanok Atlabajo. Marka dhaantadaas ayaan rabaa inaan ooda nooga qaado, si fiican aa u jebino.
Waa tahay, waa tahay. DJ-ga Sayma Roobaad iyo dhaantada iyo Cabdidhaanta.
Lasayma roobode iyo lasagal miida.
Saacadiyo alla sababay leedahay, alla seexan waayo hurdada, alla waan ka salaalaya. Alla naftu saacadiyo alla sababay leedahay, alla seexan waayo hurdada, alla waan ka salaalaya. Alla soo dhawow, soo dhawow, alla suurad quruxsanay, alla aynu sabi dhalne, alla soryayraawada. Alla soo dhawow, soo dhawow, alla suurad quruxsanay, alla aynu sabi dhalne, alla soryayraawada. Jibi jibi dhaantada, jibi jibi dhaantada. Sidiidii sabargeyoy Soomaali idilkeed ban sucaaday ka dhex socde.